Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Degmada Cadale, deegaan hoostagoo la yidhaha Burdheere, ayaa fal aad u fool xun saaka ka dhacay baarihii salaada subax kadib. Waxaana soo gaartay in lagu dilo laba wiil oo meeshaas ahaay dadkii deegaanka, halna uu ka shaqeyhaya ceelbiyoodka, halna uu shirkadda isgaarsiinta ee meesha Hormuud uu joogay oo dadkii ka shaqeeyaya ka mid ahaay. Wiil waxaa la dhahayay magaciisa Fanax Macalin Xabeeb, wiil kalena wuxuu ahay Muxudiin Xaaji Caraale. Labadaas wiil ayaa si arxandara ah loogu dilay deegaankaas Burdheere. Waa dil fool xun oo aad u cambaarayhayno, waa wax xun, waa wax laga xishoodo. Dad ehele qaraabaa ee walaalo ah waxaynu isku falin waaye. Waa ogtahay deegaanka Burdheere wax waqti dheer ay ku qaadatay in colaadii ka jirtay lasoo damiyo. Marka inay dib loo soo bilaabana wax oo fiican ma aha. Waana cambaarayhaynaa haddaan naha dhaqanka, waanan leenahay dadkii dhibaatadaas geystay waa in si deg dega loo soo qabtaa. Maamulka iyo maamulka Hirshabeelle iyo madaxda waxaan ka codsahaynaa in si deg dega dadkii dhibaatadaas geystay loo soo qabto, sharcigana loo hor keeno. Dadkii dhintayna waxaan Ilaahay ugu baryanaa in Ilaahay Jannatulfirdowsi ka waraabiyo.
Waa garta. Arrinta marka maxay la xiriirtaa?
Sida warbixinta nagu soo gaarayso, walaalkay Cabdifataaxow, waa aana qabiil. Wiilasha meesha lagu dilay wax ay kala galabsadeen amba wax dhibaato ay geysteen ma jirin. Waa dadka bulshada rayidka u adeegayay. Nina ceelow joogay, nina meel shirkadahu joogay. Hadda berimageeda waaye. Dadka noocaas oo kale ah dadka la dili lahay ma aha. Ma aha niman qoryaaley ah, ma ahayn niman shaqadaas waxaas iyo ka shaqeeyo, niman la yaqaano bulshada aad u taqaanay ahaayeen. Markii falkaas la soo gaaray aadaa ugu naxnay, waana waa wax fiican ma aha, waana aad iyo aadaan ugu tiiraansannahay, waana cambaarayhaynaa. Mana ah wax loo dul qaadan karo, mana yeeli karaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka ka soo jeeda deegaanadaas. Waxa meesha taaka ka dhacay wax ay u dul qaadan karaan ma aha. Waxaan amar buuxa ku bixihaynaa in dhibaatadaas lasoo afxiro, waxayna ku afxirmi kartaa maamulka ka shaqeeyo meesha joogo degmada Cadale oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo maamulka ninka ka ah guddoomiyaha gobolka, in ay iskaashadaan ee dadka dhibaatada geystay gacanta ku soo dhigaan, sida loogu qanciyo dadka dhibaatada loo geystay. Haddaana saas la yeelinna, waxaa waaye meeshii shala laga keenay oon ognahay waxay nagu qaadatay oo waqti dheer aan gelinay ee bilo badan ee madaxda qaranka ee qaarkood u fadheen, oo madaxweyne ninka la yidhaaho Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo imaamka guud iyo wax dhan odayaasha dhaqanka ay u fadheen Burdheere meesha la yidhaaho Kidrin. Dhibaatadii intaasoo waqtiga iyo intaasoo sano iyo intaasoo bilood la xalihayay, in maanta gacanta ay ka baxdo dhibaatadii soo bilaabata dooni mayno, mana aan yeeli doono, mana aan u dul qaadan karno. Waxaan rabnaa arrintaas, waxaa la rabaa haddii ka hortag la waayey waa in ka dabatag la helo. Dadkii dhibaatadaas geystanay waa in lasoo qabtaa.